Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona saaka waxaa ugu waaweyn duqaymo xooggan oo mar kale laga fuliyey gudaha Somaliland, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan deegaano hoostaga deegaanka Buulaxaar ee gobolka Saaxil oo mar kale laga fuliyo duqaymo diyaaradeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Haddaba maxay yihiin diyaaradaha isdabajoogga ah ee aaggan duqaynaya? Yaa ku sugan goobta la duqeeyey? Maxayse la kulmeen dadka deegaanku ee halkaasi deggan? Warbixin culusoo ku saabsan iyo xogtii ugu dambaysay duqaymaha laga fuliyey shalay gelinkii dambe aaggaasi, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Loolanka guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland oo ka dhex bilowday madaxtooyada Hargeysa mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale dhaqanka, iyadoo golaha guurtida la isugu yeeray kulan aan caadi ahayn. Musharaxiin kala duwan oo ku dhawaaqay doonista kursigan xilli berri lagu wado in la kala saaro musharaxa dhabta ah, iyo sidoo kale iscasilaadda Saleebaan Maxamuud Aadan, beelaha kale markaan doonaya in kursigan loo wareejiyo, warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday in Imaaraadka Carabta ay ula dhaqmi doonto si ka duwan dalalka Islaamka, kadib markii uu kaalinta ugu xoogan ku yeeshay duqaymaha lagu qaaday dalka Iiraan, isagoo garab siinaya Israa'iil iyo Maraykan. Iiraan mar kale waxay rakabada gantaalada dagaalada, waxaana warbixintu sheegaysaa inay weerar ku qaadayso gudaha dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeey Bariga Dhexe, Maraykanka ku dhawaaqay war lama filaan ah, Iiraan oo jawaab ka bixisay fariinta Trump, ma xirnaanshiyaha marinbiyoodka ee Hormus oo qalqal wajahaya, iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman, warbixin culus ayaan soo koobaya. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dhexdhexaadayaasha Qatar, Bakistan iyo dalal kaloo ku biiray in mar kale miiska wadahadalka laysugu yimaado, kadib markii ay fashilmeen dhammaan natiijooyinkii laga gaaray kulamadii hore iyo sidoo kale wadahadalladii muhiimka. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Waa 11-ka bisha toddobaad ee Julaay, saaka waa Sabti. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Deegaan lagu magacaabo Gargaar oo hoostaga magaalada Buulaxaar ee gobolka Saaxil, ahna magaalo xeebeed, ayaa markii labaad waxaa ka dhacay duqaymo ay fuliyeen diyaarado daroon ah oo ka yimid dhinaca badda, iyadoo ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Guux cabsi xooggan ayaa la soo daraysa dadka deegaanka iyo xoolo dhaqatada ku sugan deegaanka Gargaar ee bari kaga beegan magaalada qadiimiga ee Buulaxaar ee Somaliland, iyadoo deegaankan la sheegay inaysan shacabku ka seexan xilligii ay duqaymaha gantaalada diyaaraduhu ay ku dhaceen aag la sheegay in weli aan la hubin cidda ku sugan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqaymahan oo markii labaad la sheegay 2 toddobaad gudahood inay ka dhaceen aaggan, fuliyeenna diyaarado daroon ah. Dadka deegaanka oo qaarkood xaqiijiyey ayaa sheegay inay ka argagaxsan yihiin diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo daroonka loo yaqaano oo dhowr gantaal ku garaacay aagga buuraaleyda iyo sidoo kale bannaanka deegaanka Gargaar. Siday sheegeen goobjoogayaasha, qaraxyada daryanka laga maqlay meel aan ka fogeyn ayaa la sheegay inay abuurtay cabsi xooggan oo soo wajahday bulshada deegaanka, iyadoo sidoo kale dadka iyo xoolihiiba ay galeen yacni sida la sheegay baqdin, maadaama aan la ogeyn halka ay diyaaradahan ka yimaadeen, ujeedka loo duqeeyey, cidda ku sugan, bartilmaameedka ujeeddada laga lahaa, taasay ku jahwareereen.
Dadka reer guuraaga aaggaasi deggan iyo dadka xoolo dhaqatada ah. Duqaymaha sabajoogga ah ee ku soo noqnoqonaya aagga Buulaxaar ayaa dhaliyay su'aalo waaweyn oo xasaasi ah oo la isweydiinayo, iyadoo sidan xogta ku hayno aysan jirin dowlad ama xog laga bixiyey arrintan, mas-uuliyadda duqaynta, cidda la duqeeyey, ujeedka loo duqeeyey, diyaaradahan cidda iskale iyo sidoo kale dhulkan cidda xukunta oo weli aan war ka soo saarin guda, sida maamulka degmada, kan deegaanka, kan gobolka iyo sidoo kale xitaa xukuumadda Hargeysa. Waa maxay bartilmaameedku? Ma jiraan kooxa hubaysan oo halkaasi ku dhuumalaysanaya buuraleyda Buulaxaar iyo Gargaar, mise waa weerar la xiriira loolanka juqraafiyadeed ee mandaqadda Geeska Afrika? Maxay tahay sababta aysan dowladdu uga hadal, inkastoo ay tahay markii labaad oo deegaankan ay ka dhacaan duqaymo noocan oo kale? Haddana ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda Somaliland, taasoo sii kordhisay hubantila'aanta, jahwareerka iyo sidoo kale shakiga ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Wararka hordhaca ee na soo gaaraya ayaana sheegaya in gantaallada lagu garaacay goobo la sheegay shacabku inay kor ka daawanayeen gantaalladaasi uurada ka dhalatay, bannaankan ay ka arkeen, taasoo muujinaysa cabsi inay dareemeen dadka deegaanku. Dhinaca kale, dhinacyo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa ku doodaya in arrimahan la qariyey, warbaahintana loo diiday in markaasi faahfaahin ay ka bixiso gudaha ku sugan. Sababtana waxay ku sheegeen arrimo kala duwan oo jahwareero shacabka iyo sidoo kale warbaahintaba loo sheegay, taasoo ku saabsan in Somaliland ay soo iibsato diyaarado, halkaasina ay ku tijaabinayso si qarsoodi. Haddii diyaarado ay soo iibsatay, ma qarsoodi ayay noqonayaan mise waxaa lagu soo bandhigi lahaa bandhigga ee markaasi ciidamada? Waa su-aal u baahan qiimeyn dhab. Almuhiim, xogtaasi waan dabageli doonaa, dib aanan ka faahfaahin doonaa wixii ka soo kordha. Wararkeena kale aynu eegno. Maalinta berri ayaa la isugu yeera kulan aan caadi ahayn golaha wakiilada Somaliland, iyadoo lagu wada halkaas inuu ku dhawaaqay iscasilaadiisa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa golaha guurtida taniyo markii la aas-aasay ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal, oo la sheegay markaan in uu doonayo inuu banneeyo jagada kursiga golaha guurtida, taasoo muddo dheer uu ku fadhiyey madaxtooyada magaalada Hargeysa. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka socday loolan ku saabsan cidda kursigan la geynayo, iyadoo dhinacyo kala duwan ay kala kulaalayaan shakhsiyaad la sheegay in kursigan lala doonayo si xukuumadda ay ugu markaasi ugu fuliso arrimaha muhiimka, taasoo loo arko qodob haddii aan loo helin taageero ee shakhsi markaasi laysku hadlay karo in kursigan la geeyo inay imaan karaan isbeddello waaweyn. Dhinaca kale, dhinacyo kala duwan oo mucaaradka taabacsan ayaa dhankooda la sheegay inay ku howlo yihiin loolan ku saabsan guusha kursigan iyo rajada laga qabo cidda loo dooranayo. Ku dhowaad lix musharax ayaa la sheegay inay markaan kor u sheegeen doonista kursigan, taasoo muujinaysa inaysan weli jirin kala xulashada rasmiga ah. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale salaadiinta qabaa'ilada ayaa dhankooda kaalin ku leh, kuwaas oo markaan ku yacni loolamaya in kursigan ninkii hore ugu fadhiyey laga wareejiyo maadaama uu ku dhawaaqay iscasilaad, in sidoo kale dhinaca beelaha marka loo fiiriyo lagu qanciyo beelaha qaar ee siluugga ka muujinaya awood qaybsiga. Taas ayaana qodob aan la yaraysan karin marka la eego wararka saaka. Kulanka berri ayaa ah mid xasaasiya oo indhaha lagu hayo. Berri wixii ka dambeeyana waxaa la gudageli doonaa soo gudbinta rasmiga ah ee ku saabsan yacni liisaska shakhsiyaadka loo arko hoggaaminta golaha guurtida, iyadoo markaasi la eegayo awoodaha ee markaasi golahan uu leeyahay oo lagu jaangooyo hadba awoodaha xukuumadda, midda wakiilada, muddo kororsiyada iyo marxaladaha kala duwan, taasoo lagu qiimeeyo hadba siday ula majeertaan. Qodobkaasina wixii ka soo baxay isagana dibaan ka faahfaahi doonaa. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay dhulka la simi doonto dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ay garab siisay xukuumadda ee Talaabiib iyo sidoo kale markaasi Washington.
Iiraan ayaa hanjabaadii ugu xoogganeed u dirtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedeysay inuu door ku lahaa weerarkii dhowaan uu Maraykanku ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin militari oo ka dhan ah Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale sheegtay in jawaab kastoo ay bixiso ay noqon doonto mid culus oo aan si fudud markaasi loo iloobi doonin. Ismaaciil Kowsaari oo ah xubin guddiga amniga qaranka dalka Iiraan iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan ayaa u sheegay warbaahinta Iiraan in Taxraan ay si toosa u beegsan doonto dalka Imaaraadka Carabta, kaas oo ay ku eedeysay inuu garab istaag u muujiyey weerarkii lagu qaaday gudaha dalkeeda. Bartilmaameedyada ciidamada Iiraan waxaa ka mid noqon kara kaabayaasha dhaqaalaha, gaadiidka Imaaraadka Carabta sida wadooyinka, tareennada, garoomada diyaaradaha, dekedaha muhiimka ah, xarumaha ganacsiga iyo goobaha dalxiiska iyo aagga gaaska, iyo sidoo kale xarumaha kale muhiimka ee dhaqaalaha dalkaas. Hanjabaadan ayaana ku soo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan, Maraykan iyo Israa'iil, iyadoo dalalka gobolka ay si dhow ula socdaan xaaladda. Ilaa iyo haddana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu kama aysan jawaabin eedeymaha hanjabaadda cusub ee markaasi ka soo baxaysa Taxraan. Waxay sidoo kale imaanaysaa arrintan xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay u tashadeen Iiraan. Labada mas-uul ayaana ka wada hadlay arrimo la xiriira amniga Bariga Dhexe iyo tallaabooyinka suurtagalka ee laga qaadi karo Iiraan. Trump ayaa Khamiisii qadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha Yuhuudda Israa'iil, iyadoo labada dhinac ay markaasi ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriiray Iiraan iyo tallaabooyinka la qorshaynayo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaana lagu sheegay in labada hogaamiye ay isla soo qaadeen tallaabooyin laysku dubariday oo lagu fulinayo jihooyin kala duwan, halka Trump iyo Netanyahuna ee uga warbixiyey tallaabooyinka uu Maraykanku ka qaaday Iiraan, qorshayaasha la xiriira xaaladda gobolka iyo guud ahaan macluumaadyada loo arko marka la eego isbedelada dhacaya, natiijooyinka laga dhaxlay guud ahaanba. Dhanka kale, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka falceliyay go'aanka wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka ee kor loogu qaadayo heerka dhoofinta Imaaraadka Carabta, isagoo ku tilmaama arrintaas inay tahay calaamad muujinaysa taageerada Imaaraadka ee howlgalka militariga Maraykanka ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Qoraal uu ku baahiyey barta Twitter ayuu qirashadan rasmiga ah ku sheegay inay ka timid Washington. Dukumentiyada fadeexadda ah ee Abu Dhabi waxay leeyihiin mas-uuliyad caalamiya iyo saameyn sharciyo toosa. Imaaraadka waa in lala xisaabtamaa. Iiraan ayaa dhowr jeer intii dagaalka uu socday weerar ku qaaday bartilmaameedyo ku yaalla ee markaasi bartamaha Imaaraadka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaana weeraradaasi ku sababeeyey, iyagoo ku tilmaamay in Imaaraadku martigelinayo xarumo militariyo Maraykanka ah, kuwa Israa'iil laga leeyahay, islamarkaana uu iskaashi la samaynayo quwadaha markaasi reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u hanjabay dowladda Iiraan, isagoo sheegay in Maraykanku qaadi doono weeraro ballaaran oo ka dhana Iiraan haddii ay isku daydo ama ay fuliso qorshe lagu doonayo in lagu qaarajiyo isaga. Qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ee Truth Social ayuu Trump ku yidhi: 1000 gantaal ayaa loo diyaariyey laguna beegsaday Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Haddii hanjabaadda dowladda Iiraan markaasi lagu doonayo in lagu dilo madaxweynaha dalka Maraykanka la fuliyo, kumanaan gantaal oo kale ayaa isla markiiba la ridi doonaa. Trump ayaa sidoo kale sheegay in amarada lagama maarmaanka ah ee horey loo bixiyey, isla markaana ciidamada Maraykanku ay u diyaar yihiin inay si buuxda u burburiyaan dhammaan goobaha Iiraan muddo hal sano, iyadoo sidoo kale ay jirta suurtagalnimada muddadaas in la kordhiyo guud ahaanba. Wuxuu fariintaasi ku soo gabagabeeyey: mahad oo dhan waxaa iskale Alle. Hanjabaadan markaasi ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay u sheegeen oo ku saabsan qorshe cusub oo la sheegay inay Iiraan markaasi ku doonayso inay ku disho madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, iyadoo sidoo kale ee sawiro halka dhigyo ee lagu soo bandhigay intii lagu guda jiray aaska Ayatollah Cali Khamenei.
Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay horay markaasi u beeniyeen eedeymahaas sheegaya inay qorsheeyeen in la qaarijiyo madaxweyne Trump. Sirdoonka Mossad ayay ku eedeeyeen inay doonayaan in layska hor keeno Maraykan iyo sidoo kale Iiraan mar kale si loo burburiyo dhammaan wadaxaajoodyada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay in Iiraan ay codsatay in la sii wado wadaxaajoodyada. Qoraalka uu ku daabaca dhanka kale bartiisa gaarka ee Truth Social ayuu ku yidhi: Iiraan waxay naga codsatay inaan sii wadno wadaxaajoodyada, waan aqbalnay codsigaas. Hase yeeshee, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu si cad ugu sheegay Iiraan in xabajoojintii ay dhammaatay mar sii horreysay. Wakaaladda wararka caalamiga Reuters oo xiganaysa saraakiil muhiima waxay sheegtay in wadaxaajoodyaal ka socda Qatar ay ku sugnaayeen Iiraan, halkaas oo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta. Reuters ayaana xiganaysa ilo xogogaal ah waxay sheegtay in dadaaladaasi ujeeddadoodu ay tahay in la dejiyo xiisadda u dhexaysa Maraykan iyo Iiraan iyo sidoo kale in loo gogol xaaro wadahadallo ballaaran oo u dhexeeya labada dhinac. Wararkaas ayaa saaka qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Ila joog, ila joog.